Qaybta afraad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda 17-kii Ramadaan dabaashana qiimaha leh aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Hadallada kulkulul ee ka imaanaya dunida oo dhan ayaa sii socda, isla markaana waxay u eg tahay in xaaladda caalamku ay sii darsanayso. Balse aan ku bilaaba dowladda dalka Ireland ayaa sheegtay inaysan taageeri doonin ayna sii wadi doonto in ay dhaqaalo ku bixiso joojinta afkaarta Trump ee odhanaysa dadka reer Falastiin wadankooda laga barakiciyo. Safiirka Ireland u jooga dalka Turkiga, Claire Brosnan, ayaa cambaaraysay Donald Trump qorshihiisa, waxayna sheegtay inaysan ogolayn. Iyadoo hadlaysay islamarkaana tafaasiil dheeraada ka bixinaysay cilaaqaadkii dhowaan ee dowladda dalkaasi Ireland iyo wadanka Maraykanku wadahadaladii soo fashilmay ee Aqalka Cad lagu soo yeeshay, ayay sheegtay inaysan yeelaynin. Shir ay soo qaban qaabiyeen waaxda dhinaca cilaaqaadka Turkish Irish Relations ee loo yaqaano sidoo kale kuwa taageersan in si midnimo leh lagu raadiyo hanaanaha qaarkood ayay ka sheegtay warkaasi. Waxay tiri: "Hal mar oo kale ayaan hoosta ka xariiqaynaa, wadanka iyaga Ireland weligii allii ma taageeri doono," ayay tiri, "qorshe barakicineed oo Falastiiniyiinta ka dhana, mana ku bixi doono dhaqaale, bal waxaan dhaqaale ku bixi doonaa cagsiga. Waxaana taageeri doonaa," bay tiri, "tallaabo kasta oo lagu joojinayo bini'aadanimo darradaas iyo arrintaas iyo xariirka ay leedahay." Suuriyana kooxda ka talisa ee markaasi ayaamihii u dambeysay difaaci ee dhibaatooyin aad u xooggan ay jirto ayaa waxa ay ku eedeysay markii ugu horreysay in ururka Xisbullah, horta waan aniga idiin sheegay hadda ka hor idinku yidhi, marka ugu dambaysa kooxdan iyo waxaa isdagaali doona Xisbullah. Ujeedada kooxdan awoodda loogu dhiibayna waxa weeye in Xisbullah ay la dagaalamaan. Durba ifaalihii waa kan. Innagu Soomaali baynu nahnay, inteena badani markaynu aragno wan weyn ilaa la gowraco la yidhi indhihiisu cirka ma arkaan. Sidaa daraaddeed inagu markaynu waxay dhacaan kaliyanu garanaa, Soomaali baynu nahnay mogti, laakiinse adduunku sidan waxay ku shaqeeyaan sanada kadib baa waxa la ridaa, waa lasii qorsheeya, waa lasii qorsheeya, waa lasii qorsheeya. Weliba soo degdegtay baan dhihi karaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Axmed Sharac ayaa waxa uu sheegay in saddex askari Xisbullah ay ka afduubatay. Wuxuu sheegay in meesha loo yaqaano Saciita Dam oo xuduudda labada dal ee Suuriya iyo wadanka la yidhaahdo Lubnaan iyo gobolkan Homos ay ka dhacday arrintaas. Wuxuuna sheegay in kooxdaasi ay aroortay kooxda Xisbullah. Ereygaas u isticmaalaa isagu, waxay isticmaalaan waxa leeyahay terminology-ga Malaysia isticmaalaan, waa terminology waxaa isticmaala reer galbeedka u isticmaala iyo Israa'iil baa u isticmaashaa ereygaas. Wuxuu yidhi kooxda maleeshiyaadka waxay afduubteen saddex ka mid a ciidamada Suuriya ee aagaasi noo ilaalinaya, ayuu yidhi. Wakaaladda wararka ayaa kasoo xigatay wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Axmed Ashrac, waxayna sheegeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan, waxayna ku tilmaameen inay taasi aysan noqon doonin mid ay gacmaha ka laabtaan. Waay doodii markaa odhanaysay dad badan waxay lahaayeen kooxdu dagaal inay gasho ma sax maaha, maadaama ay dagaal hadeerto ka soo baxday iyo dagaal gasho sax maaha. Marka inuu hadeerto Israa'iil inay la dagaalanto maaha. Marka Israa'iil iyo Xisbullah marka maxay isdhaamaan haddii dagaal la qaadayo dibadda? Xisbullah iyo Israa'iil, Xisbullah baa awood badan ba marka ciidanka dhulka noqotay. Fiiri, marka dagaalada sokeeye waa la rabaa marka, laakiinse dagaalada sheeye lama rabo. Abo keeriga celiya kuweriga soo daabay Soomaalidu tirahdaa tirbeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee way iska imaan doontaa, inta kalena horteenna iska imaan doontaa. Deebedna ururka Xamaas waxay cambaareeyeen weerarka Maraykanku uu ku qaaday, ayay mar kale ku celiyeen inuu ahaa weerar xasuuqa oo aad iyo aad u foolxun, isla markaana uu yahay barifur lagu sameynayo xabad joojinta ayay ku celiyeen. Waxay sheegeen iyadoo Israa'iil ay sii wado barifurka iyo burburinta xabad joojinta inay weerarka Maraykanka uu ka kiciyey Yamanna uu gebi ahaanba uu sii siinayo kanshooyin kale oo ay dhibaatooyin kale horle ku geystaan Israa'iil, taasoo ah in gobolka oo dhan xasrad la geliyo. Daruuraha colaadda ayaa gobolka dul tuban. Xaaladan waxay u egtahay mar ka dambaysa mid sii darsanas, waxaana lagu tilmaamay in arrintu ay isku bedeli karto mar kastaba dagaal aada u xoogan oo lagu hoobto. Haatan waxaa la sheegayaa in ay dadka dhimashadoodu ay gaadhay ilaa iyo 53. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in 53 qof ay ku dhinteen weerarkii Maraykanka u geystay oo dad shacaba u badan sida ay sheegayaan. Si kastay noqotaba, afhayeenka ururka u hadlay ayaa sheegay in ay weli la goobaadigoobayo dad kale oo la aaminsan yahay inay ku dhinteen weerarka. Taliska ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa markii ugu horreysay muuqaal ay dadka la wadaageen waxay ku muujiyeen iyadoo diyaaraduhu ay markaasi kacayaan iyo sidoo kale maraakiibta aadka u xoogan ee duqeynta ka qayb qaadanaysay. CENTCOM waxay sheegeen in gebi ahaanba uu sii socdo howlgalku, islamarkaana uu noqon doono howlgalku mid sii socda, iyagoo sheegay in uu yahay mid uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu amray. Ilaa iyo hadeerto arrintu inay dagaal aada u xoogan oo weyn isku bedesho ayaa laga baqaya, waayo duqeyntu ilaa iyo xalay goor dambe way socotay, waxaana loo arkaa marwar ka dambaysa inay sii socon doonto, iyadoo lagu sheegay inay khataraha aadka u xoogan ay sii soconayso. Weli ciidanku waxay sii wadaan howlgalkoodii maalintii labaad ayay CENTCOM qoreen. Si kastay noqotaba, tan waxay u muuqataa in loo dagaalamayo Ayaa layidhi hanaanka Israa'iil in la badbaadiyo, sida ay dadka qaarkood ay daboo qireen, iyadoo la doonaya in laga hortago, ayaa layidhi, in ururka Xuutiyiintu ay soo celiyaan weeraradii aadka u xooganaa. Ilaa deerta dadka cambaareynaya weerarkan ayaa sheegay inay tani tahay ballanfur kale oo dowladda Maraykanku ay u geysatay gebi ahaanba wixii ay sheegaysay ee ahaa inaysan qayb ka noqon doonin dagaallo Bariga Dhexe ka dhaca. Balse hoobashada dagaalkan iyo weliba khatartan soo jijiri ay soo daabaceen waaxda militariga dalka Maraykanka, Central Command ee CENTCOM-ka loo yaqaano, ayaa iyaduna cirka kusii shareertay, loona arkaa baa layidhi khatar kale oo horteeda leh. Dad aada u badan oo baraha markaasi ka jawaabaya hadaladan kulkulul iyo weliba muuqaalka ay CENTCOM bartooda X-ka ay soo geliyeen ayaa ku tilmaamay inay muujinayso tani ballanka bax aada iyo aada u xoogan oo ah in ay sida muuqata loo dagaalamayo wax aan la garanaynin, ayay yidhahdeen, halka dadka qaarkoodna ay soo dhaweeyeen oo ay sheegeen in ay tahay mid u baahneed in la qaado tallaabooyin wax ku oola, ayay yidhahdeen, goor sii horreysayba, si ay loo joojiyo awoodda sii bulaalaysa, ayay yidhahdeen kooxdaasi. Hagaag, dalka loo yaqaano Waqooyiga Macedonia, the North Macedonia, waa dalkii hore loo yaqaanay Macedonia loogu yaqaanay, laakiin waa tii magaca laga bedelay kadib markii Greega isku qabsadeen magaca, ayaa sheegay in ku dhawaad 60 qof ay ku dhinteen meel mukhaayada oo khamriga maandooriyaha la yidhahdo laga fuudo, taasoo la sheegay in dab qabsaday. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhimasho aada xoogan oo 60 qof ku dhawaad 59 ayaa dhintay, 155 kalena way dhaawacmeen, kadib markii magaalada bariga ku taale Kočani loo yaqaano uu dab aada xoogan ka kacay oo ilaa iyo 100 kilomitr hilaadi u jirta magaalada caasimada Skopje. Waxaana wararku ay sheegayaan in dadka qaarkood ay xaaladoodu liidato. 22 ka mid a ayaa ku jira bale xaaladda markaasi geeriya nolol u dhaxaysa, iyadoo la sheegay in meel 500 oo qof ay ku jira uu qof si dhaba uu u qabadsiiyey dabka. Goortii horeysa ayaa booliisku waxay sheegeen inay xidheen hal qof oo la aaminsan yahay inuu ka dambeeyey dabka baarka la qabadsiiyey, taasoo markaasi khatar aad u xooggan keentay. Wadamada Armenia iyo Azerbaijan ugu dambeyntii heshiis ayay galeen, taasoo Azerbaijan ay ku heshay guusha, iyadoo Azerbaijan dagaalkii lix dayrood ka hor dhacay maryaha dhiigga lagu kala furtay lagugana bursaday dowladda dalka loo yaqaano Yerevan. Ugu dambeyntii waxay ogolaatay Yerevan oo ah dalka Armenia inay saxiixdo in aysan dib u sheega doonin gobolka Karabakh. Waxaana lasoo afjaray markaasi tan iyo sagaashamaadkii muran xooggan oo taagnaa. Sidoo kalena waxay mamnuucday inaysan dib u taageeri doonin dhaqdhaqaaq goonigoosada oo Karabakh la baxa. Dowladda Iran iyo dowlado badan oo caalamka ka mid ayaa soo dhaweeyey. Dalka Turkiga ayaa ku tilmaamay inay tahay guul aada u xoogan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran wuxuu sheegay inay tani tahay guul aada u xoogan. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa khadka telefoonka kula wada hadlay ra-iisul wasaaraha Armenia iyo madaxweynaha dalkaasi loo yaqaano Ilham Caliyef ee wadanka Azerbaijan iyo Nikol Pashinyan, waxayna labaduba isku raaceen in lasii wado hanaankaasi. Armenia waxay ogolaatay in gebi ahaanba ay qoraalka sida aynu ka aragnay ee heshiiska in sanado badan kadib lasoo afjarayo colaadii koonfurta Caucasuska, sidaa daraadeedna ay ku heshiiyeen in ay iska dhiibaan, oo aragtidii ayaa isdhiibtay, aragtidii ahayd goonigosadka iyo aragtidii ahayd gobolkaas ayaan wax ku leenahay intaba waxay u egtahay mid gebi ahaanba soo afgooday. Waxaana loo arkaa tani tallaabooyin ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee indhaweyto ka dhaca. Xi Jinping ayaa inoo soo socda oo isaguna ku daadiyey dalalka reer galbeedka ku daadiyey kadib markii ay warqad usoo direen. Magaalo ku taalla dalka Japan ayaa digada lo-oda shidaal nadiif ah laga sameynayaa si mustaqbalka gawaadhida loogu isticmaalo. Cajiib! Innagu waxaan haysanaa lo, waxaan haysanaa ari, laba nooca, riyo iyo ido, lo, geel iyo weliba gamaan, fardo iyo wax noocaas oo kale. Iska daa inaynu gebi ahaanba digadooda inay ka faaidaysan, iska daaya xitaa hilibkooda iyaanan si wacan uga faaidaysan karin iyo caanahooda iyo sidoo kale iyo cuntooyinkooda. Magaalada Hokkaido waa jasiirad ku taalla waqooyiga Japan. Markaad tagto waxaad dareemaysaa urka digada lo'da. Magaalada waxay caan ku tahay caanaha lo'da. Jasiiradan waa tan labaad ee ugu weyn Japan, waxaana ku nool lo ka badan milyan oo soo saara kalabarh caanaha iyo subaga dalka oo dhan. Magaaladan waxay digada lo'da ka dhigaysaa maadada hydrogenka. Marka la gubo, qiiq hawada wasakhaysan ma sii dayeyso, taas ayaana ka dhigaysa shidaal aan hawada wasakhaynaynin. Rajo ayaana laga qabaa inay noqoto shidaal rasmi ah. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye in digada xoolaha la ogaaday qiiqa ay sii daayaan inay dawada waxtaras, inay hawada waxtaraso, laakiin hawada aysan wasakhaynaynin, halka wax kasta oo kale oo la gubaa ay hawada wasakhaynayso. Inta badan qaabka loo sameynayo hydrogenta maanta waa mid aan u fiicnayn hawada oo qaali ah, balse habka ay magaaladani u sameynayso ayaa mid qiimihiisu jaban yahay oo joogto loo heli karayo. Sida mashruucan lagu sameynayo howlahan waa mid ku cusub magaaladan, ayuu yihi Michael Abe oo ka tirsan shirkadda Air Water oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeynaya howlgahan. Waxaana u muuqataa barnaamijyo ay kasoo duubtay BBC da mid la yaab leh. Mashruuca waxaa sanadkii 2015-kii bilaabay wasaaradda deegaanka. Ujeedada ayaa ahaa in waxyaabaha ka yimaada xoolaha laga dhigo hydrogen. Digada iyo kaadida lo'da ayaa marka hore lasoo ururinaya, kadibna waxaa lagu darayaa walxo kala saaraya. Warshad Lagu sameynayo howlahan waxay awood u leedahay inay soo saarto hydrogen ka badan 318 litir, kaasoo buuxin kara ilaa iyo 28 gaari maalintii, sida uu sheegay Abe. Sidoo kale warshadda waxay shidaal siin kartaa gawaarida waaweyn iyo cagafyada qalabka beeraha. Way adag tahay intooda badan inay baytari ku shaqeeyaan shaqada ay qabtaan darteed. Baabuurta ku shaqeysa hydrogenta waxaa loo isticmaalaa beeraha si loo yareeyo wasakhowga hawada. Hydrogenta laga sameeyo waxyaabahan ka yimaada xoolaha ayaa la sii ururinayaa si marka dambe koronto ay u siiyaan xarumaha magaalada ku yaala, waxaana lagu tilmaamay mid kamid a horumadaha waaweyn ee Ismaaniya. Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha, ayaa casuumaad ka helay Brussels wadamada ku urursan ee maalin walba isugu imaanaya reer Yurub, maadaama ay isku dhow yihiin. Maalin walba diyaarad ayay sii saaran yihiin, halkaas ayayna shirar joogtaa ku yeeshaan. Shirka shir shirka shir xilli dowladda Maraykanku ay warqadii furitaanka ay gacanta ka saartay, dalqad ayay furan tahay Yurub. Goor sii horreysay waa la ogaaday taa. Saa daraaddeedna wadamo badan ayaa u qoranaya. Yurub waxay xodxodinaysaa Shiinaha hadeerto oo ay usoo raaceen Maraykanku markii uu Maraykanku cadaadinayay, indhahana u gududinayay oo u ekeed marmar ka dambaysa inay sii cadaadinayaan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayay door bideen wadamadu inuu ugu yimaado shirkooda, laakiinse Xi Jinping ayaa ku gaabsaday inuusan doonaynin inuu yimaado, wuxuuna usoo diray dhiggiisa ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Wargeyska Financial Times ayaa qoray in Xi Jinping uu diiday warqad ka timid hogaamiyaasha reer Yurub oo doonaya inuu shirkoodan ay kaga wada hadlayaan arrimaha dhinaca ganacsiga iyo la dagaalanka Maraykanka uu kasoo qayb galo. Li Keqiang ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxda European-ka oo ay ku jirto madaxda sare, laakiin Xi ma tegi doono, ayuu yidhi Financial Times. Financial Times ayaa sheegay in tan baxa aad u xoogan oo markaas ay kala kulmeen, ayuu yidhi xubnahani, iyagoo ku sheegay inay marmar ka dambaysa ay sii socon doonto ayaa layidhi. Si kastay noqotaba, arrimahan waxay keeni doonaan, baa layidhi, marmar ka dambaysa in ay sii badato wax loogu yeedhay hanaanka iska sii socdaa ee dagaalka aan weli urna u bixin ee dalalka reer Yurub ay doonayaan Maraykanka inay iskaga celiyaan oo ay leeyihiin meel ay qabsadaan. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu sheegay inuu isagu cid u xigo mar hadiiba ay kala tageen Maraykanka, sidaa daraaddeedna ay khasab tahay in ay dowladda Maraykanku ay u bedelaan si ay iyagu u ilaaliyaan, ayaa layidhi. Gaanka gaandiriyoodha dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dibadda faafinta waa xaggiina maana.